Marka alxamdulilah in la helay iskuul wanaagsan oo Islamic school ah oo weliba manhajka ku baxaya Britishka.
Dugsigani wuxuu u egyahay dugsi aan macaash laga doonaynin, laakiinse loogu hiilinayo ubadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Aada iyo aad baynu ugu baahnayn, waynu soo dhoweynaynaa, waanaynu ducaynaynaa.
Markaad eegto iskuulkan, tacabka la geliyey iyo dadaalka la geliyey iyo runtii waxa cusub ee uu kusoo kordhinayo bulshada, waa mid aada iyo aada loogu baahnaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu barakee.
Si rasmiya ayaa iskuulku u furan yahay.
European International Islamic School muhiimadda magaciisa ayaa aada u xumbaarsan. Annagu lafteeda dadkii dalkan ku dhashay, haddana qurbaha tegey, ka soo noqday, fikirkii qurbaha iyo systemkii dalka iyo dadka yaallay iyo cawaaqibkiisiiba si fiican u garanayaan nahay. Muddo aanu ka fikiraynay sidii aan isku waafajin lahayn manhajka yaalla Yurub, aqoon dhaqanka iyo diinta iyo islaamka suuban ee yaalla, sidii aan iskula jaan qaadi lahayn, ayaa waxaan ku dhiiranay inaan furno iskuulkan oo xumbaarsan tayadii iyo tacliintii sare ee waddamada hormaray iyo dhaqankeena iyo diinteena islaamka, taasoo waalid fara badan oo qurbaha ka soo noqday oo doonaya inay helaan tayo waxbarasho, haddana qurbihii ay kala soo ordeen, waalid carruurtii ay kala soo ordeen, markay halkan yimaadaan waxay wada fadhiyaan dugsigii carruur kaloo qurbaha ka timid. Waxa uu la sheekaysanaya waa carruur kaloo qurbaha ka timid oo dhaqamo kala duwan wata. Diintiiba waxay ku noqonaysaa isagoo ilmihii dadkiisii iyo dalkiisii dhex jooga oo luuqadiisii ku hadli karaya, waxay noqonaysaa inuu weli kusii dheganaado dhaqankii qurbaha. Horta iskuulkani waa meesha keliya insha Allah doonayna inay ku koobsadaan ama iskugu yimaadaan dhaqankeena iyo diinteena iyo waxbarashadaas, insha Allah aan rajeynayna dalalkaa horumaray. Waxaan u malaynayaa inaan dhowr iyo soddonkii sana ugu dambeeyey uu waddankeenu ku baranayay systemka qorista, inuu macalinku soo istaago sabuurada wax ku qoro, ilmahana uu ka daba feegaaro. Laakiin waxa aanu kusoo kordhinay, doonayna inaan caruurta iyo ubaxa noo soo baxay aan ku horumarino, waa system uu ilmaha yar ku baran doono maqal oo ah dhagaha iyo aragtidii iyo qoraalkii, taasoo hadduu ilmuhu helo saddexdaa shay ama qofka weyniba uu helo maqal iyo muuqaal iyo qoraal, ay adag tahay in waxa uu baranayo maskaxdiisa ay ka baxi doonto. Waxaa kaloo jira meelaha aynu daldaloolada ka leenahay, macallin baa iskuul imanaya, backgroundkiisa lama baarayo. Waa meesha ugu horeysa ay ilmaha uu ka qaadanaya cashar ama barbaarin uu ka qaadanaya, waxa weeyaan macallinka hortaagan. Waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyadda ugu badan ama dadaalka ugu badan in lagu bixiyo macalinka aada ardaygan ku aaminayso inuu dhaqan ahaan iyo maadi ahaan inuu ka dhisan yahay, ayna tahay in kolka hore backgroundkiisa la eego. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadaynu xoogga saarnaa waa manhajka aynu bixin doono oo ah British. Weliba marka laga hadlayo manhajyada Britishka, waxaa jira manhajyo fara badan oo British ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa noo suurta gashay in manhajkii ugu dambeeyey ee British ah in aynu ku bixin doono halkan.
Iskuulkan khayrka badan ee maxay ahayde, haddana dee Yurubiyana uu leeyihiin, haddana Islamic, labadiiba ay ishuwinayaan, dee waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Marka waxaan leeyahay anigu hal dardaaran un baan odhanayaa. Halkaa dardaaran waxa weeyaan, waar waxaa halkaa idinku qoranaya islaamiga ah, carruurta ku disa oo qur-aanka ku disa oo isagaa barakale ka dhisa diinta iyo maxay ahayday wanaagga marka hore ardayda, marka dambena maadiga ah manhajkaa a keenteen oo dee wixii la sheegi jiray kolley dee kuma jiraan oo waa islaamige kaana maxay ahayday insha Allah bismillaahi kariim waa aydun siin doontaan. Laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan, diintuunbaa wax lagu yahay, carruurta diinta dhisa oo qur-aanka markaas waa nuur Ilaahay. Marka uu maxay ahayday qur-aankaasi uu galo ardayda yaryar qalbigooda, waxa kaloo dhan baa u fududaanaya.
Iskuullada noocanana aad baynu ugu baahnayn oo weliba xaafadanu aad bay ugu sii baahnayd. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaroy, aqoon baa lagu kala tegey, aqoon baa lagu kala tegey oo adduunku aqoon buu ka hormaray.
Horta waxaan u baarigayaa tiimka ka soo shaqeeyey inay fikradda inay sameeyaan iskuol, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Marka alxamdulilah in la helay iskuol wanaagsan oo Islamic school ah oo weliba majalka ku baxaya Britishka.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaynu ka soo qayb gallo goobtan waxbarasho oo muhiim u ah qaranka Somaliland iyo caasimadda Hargeysa, iskuul baahi weyn loo qabay. Sidii maamulaha dugsigu halka sheegay ama macalinkii halka ka hadlayana uu raaciyey, dugsigani wuxuu egyahay dugsi aan macaash laga doonaynin, laakiinse loogu hiilinayo ubadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo la doonayo inay la jaan qaadaan ardayda adduunka. Waxaa kaloo dugsiga ka muuqatay inuu yahay dugsi ku qalabaysan aqoonta casriga ee maanta caalamku marayo. Sidaa aawadeed waxaynala gudboon guud ahaan waalidka halka jooga inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ubadkeenna keenno.
European International Islamic School oo runtii sidii ay ka dhawaajiyeen noqonaya mid caalamiya, sidoo kale lagu bixin doono Islamic courses ilaa barashada Qur-aanka. Waxaad arkaysaa arday jaamacad ka soo qalinjibiyey oo haddana cover letter CV-giisa saaran karayni. Taasina waxay ku timiday gapka faraha badan leh ee naga haysta marka quality-ga halka ugu badan ee laga soo dhiso ay tahay waktiga xilligay carruurtu maskaxdoodu furan tahay, primary schoolska oo u baahan in lasoo tayeeyo.
Aad baan runtii horta ugu mahadnaqayaa maamulaha guud Yaasiin Aadan Cabdilaahi, runtii tafaasiishii dheerayd iyo warbixintii waafiga ahayd iyo warbixintii quruxda badneed runtii na siiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa isaga iyo ninkii kale odayga ahaa ee inoogu daray isagana macluumaadkaba. Waxaan is leeyahay markaad eegto iskuulkan tacabka la geliyey iyo dadaalka la geliyey iyo runtii waxa cusub ee uu kusoo kordhinayo bulshada waa mid aada iyo aada loogu baahnaa. Waxaan is leeyahay waxbarashadoo keliya maaha runtii iyo cidda wax dhigaysa iyo waxa la baranayo, laakiin arrinta aada iyo aada cajiibka u ahay waxa weeyaan environmentka iyo deegaanka qofka wax ku baranayo. Arrintaasaa runtii aada cajiib u ah. Marka waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay u diyaariyeen runtii beecad iyo deegaan iyo meel runtii ay wax ku bartaan dhali carruurtu, weliba marka ay yar yihiin, taasoo macno gaara u sameynaysa waxa la barayo iyo cidda wax baraysaba. Taana runtii waan uga mahadnaqayaa.
European International Islamic School ay ka fureen aada iyo aad baan maataqaana u baarikayaa. Run ahaantii iskuol ina la dhiso, ina la sameeyo oo la aas-aaso ama goob waxbarasho wax sahlan maaha, waa wax aada iyo aada u adag, maadaamuun annagu sectorka waxbarashada ama bahda waxbarashada aanu nahay, aad bay u adag tahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa saaxiibka Yaasiin oo isaguna meesha aasaasayaasha ka mid ah. Aad baan usoo dhaweynayaa agaasimihii hore Maxamed Yuusuf oo marwadiisu ka mid tahay. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulkani macnaha uu leeyahay ubadka iyo waddanka kusoo kordhinaya aad baa looga warramay. Waxaan odhan karaa waa iskuul runtii loo baahnaa, gaar ahaan marka la doonayo. Qodobkaan doonaya inaan soo qaata waxa weeye, ilmaha yar iminka iskuulladan casrigaa sida loo dhigo ma wada tegi karayo malcaamadii iyo iskuulkii. Marka waxaad markaad waalid noqotaa dareemaysaa, waayo saddexda galabnimaa la keenayaa, haddana haddii malcaamadii uu baxo waxa laga yaaba inay dhibaato ku noqoto. Marka aad baan ugu bogaadinayaa inay Qur-aankii ku dareen. Waxaana soo jeedinayaa wasaaraddeena waxbarashadu kolleyba waxbarashadeenna weli modernization badan laguma sameyne in Qur-aanka iskuullada lagu daro aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Kolley iskuulkan cusub ee caawa la furayo, waxaan u malaynayaa haddii brochure-ka la eegi lahaa kaasumay nagaga filnaa. Dadku marka hore wax maskaxdu ka guuxaysay waa manhajku waa British curriculum, laakiin suu isku dhafay kii Somaliland ku jira. Taana horta niyadda hala geliyo. Midda kale aan ku faraxsan waxa weeyaan, ardaydan dambe chance bay haystaanoo dee kindergarten bay soo marayaan. Waxaa laga yaabaa lodkaygii hore inaanay jiri jirinoo daasadaa lagu fadhiisan jirin markii waddanka lagu soo noqday. Mid kale loo jirtaa, ardayga haddii Qur-aanka uu xaafid noqdo oo Qur-aanka Ilaahay xafido, wax hor istaagaya ma jiro, maadiyo diini labadaba.
Run ahaantii dee waxbarashada waxa weeyaan investmentka dheer. Investmentka dheerna wuxuu had iyo jeer u baahan yahay in wakti la siiyo oo loo sabro.
Oo haddaad tidhaahdo markiiba hayse soo celiyo, way adkaataa. Marka horta waxaan kula dardaarmayaa iskuulka inay fursad u siiyaan inta ay isbaranayaan iyaga iyo shacabku. Waxaa laga yaabaa kalaaska koowaad aad qaadataan, sanadka bacdi ayaad midho dhalkiisa soo saari kartaan, laakiin maantaba ma soo saari kartaan. Marka inta dadka kale idin arkayaana idin magaranaysaa ee waxqabadkiina arki doonaan, horta wakti siiya baan idinka idin leeyahay.
Waxbarashadu waa muhiim, waynu ognahay waxbarashada maanta caalamkuna de aad bay horumartay. Dhallinyaradeenna dalka ama waxbarashada taala markaad qiimaysidna, anigoo sababeynaya, waxa dee waynu fahamsanahay sidii la doonayay maaha. Imika waxaan eegayay budgetka ku baxa waxbarashada dalka Ingiriiska ee iskuulkanu uu curriculumkiisii uu xambaarsan yahay. Sanadkii 2023-kii ilaa 24-kii waxaa ku baxay 115 bilyan iyo badh ee waxbarashadu keliya ku baxay. Dee budgetka intaa leg ama dhaqaalaha intaa leg marka la geliyo waxbarasho, dad tayo leh ayay soo saareysaa.
Waxaana dareemaysaa Koodbuur baa aag fadhiyayoo markii uu yaro dhegedhegeeyey, marka hore anaa soo kaxeeyo warbixin kama wahay, ayuu yihi waa kaan u baahnaaba iskuulkan. Markaa waxaan leeyahay aada iyo aad baynu ugu baahnayn, waanu soo dhoweynaynaa, waananu ducaynaynaa. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay markaan akhriyayey broshuurkan yar, markaan akhriyayey waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah tarbiyadoo kale. Ardaygu waa xilliga uu ugu baahi badan yahay in tarbiyadda Islaamka la baro, marka laga bilaabo KG1 ilaa kalaaska toddobaad ama primaryga waktiga la yidhaahdo, waa waktiga ilmuhu uu tooso ee waddada saxdaa lagu hanuuniyo weeye. Markaa in tarbiyadii ku jirtaa waxa weeye muhiimad gaara ayay dadka qurbaha usii leedahay. Welibana baahida dadka qurbaha jooga ugu weynay qabaan waxa weeye waa tarbiyadda Islaamka iyo barashada diinta Islaamka.
The one who has been speaking to us, Mr. Yassin, is an engineer, and everything you see is behind every single thing, but he's not alone. It is me. We have very strong ladies, we have strong gentlemen. They combine and make things happen. And therefore, in the area of education, I want to tell you that we are very experienced teachers.